War aniga ma ahi, mabalihi, mana rababa.
Cadaalad rabtaa.
Islaantii keliya, islaantaas aniga labada farood halkaas iiga xoojisay anoo sa u boodboodaya, oo weliba qofka bini'aadamka ah marka uu faraxsan yahay iyo marka uu weliba markay indhuhu wax qabtaan, jirku difaac buu wax sameeyaa, mogtaa, wisaro galaa. Qof dabada inta kaaga yimid adoo boodboodaya faraxsan, jog halkaas jog hadda aan faray aniga ima gelin. Dadka waxay ma deeqama faraha galay, faraha aniga ima gelin, laakiin fara waxaan arkay xoog badanoo baryahaygiiba saa ugu dhex jiro, jog isiiya uma arkay. That's it. Ma fahmaysaa? Okay, islaantaas anigu raadinayo.
Adigu cadaalad raadinaysaa alaa hal.
Cadaalad fiican baan raadinaya oo aan weliba xadgudub lahayn. Anigu ma ihi problem, ma rabo. Waxaan dadku ka sheekeyn, dadka qaar ba si kale u sheekeynaya, ma doonayo. Cadaalad baan raadinayay. Daahirow, adiguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan, maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay, oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga oo Ilaahay u ogyahay. Barxadda Garowa dhexda u xiran tahaa wallah.
Hadda waxaan fahmi waa qof da'daas jira. Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaabo xifaadta, laakiin qof waayeela oo da'dan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalida maxay dhahday mataqaanaa? Maxay iskaga celin weyday markay faraha jog ku siinaysa? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan sir, naa maxay socota kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantaa baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso qof dhanba. Ma doonay inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaa xal waa faraxsaneed.
Anu ma la hadlaa? War ma la hadlaa?
Waa
Maba seexan be, maba seexan be.
Muudkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi tala, adiga dhan baa isgudisay ya.
Marka xilli ka dambaysa maba hadlinba. Afkay hadal kama soo bixin xitaa.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaaday, gabar kugu soo aragtay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Oh, alla Daahir ku jeclay, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid. Gabadhaasu waxay igu tiri horta aniga waxaan isku dayay inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri, mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaantu, way jibsay.
Muud shimbirka kaa duulay.
Qalbada qof la jabiye mataqaanaa?
Shimbirkii qalbadii ku jibisay.
Aniga maanta qalbada la jebinaya ka
Shimbirkii baa kaa duulay.
weliba toos toos.
Shimbirkii baa kaa duulay.
Shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Saa u faraxsanayd stageka meel fiicana taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen, hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay.
aniga.
Haddana waa sii fiirisay, saas istaagtay, booday, yaa indhaha ku qabatay. Gabadhaasaan ka helay. Mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta aniga gabadha waa codsanayaa qofba wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo.
Haye.
Waxaan bilad u siinayaa mataqaanaa markii weligay noloshayda xalayna waa sheegay.
War weyn salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu fiidiyogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Islaantan xalab baa filayay. Islaanta horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladdaana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow, waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa Deeqay marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay waxaayo ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye, oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaagin aan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay, war fardaha Daraawiishta ha ka degto, War darelle ku dega baan leeyahay, aad baad mahadsantihiin. Laas Caanad wallahi saaka ooday soo jebin lahayd. Wallahi yaa Allah waan ku yidhi, yaa Allah yaa labayt baa iga raacay, waa jooga. Aniga tii i dhashay waan ku yidhi, yaa gabadhi Maxamed Saleemaan barxadday waxaan ku yidhi dhexda marada ugu xirantaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan dheero dalkiisii joogaanahay, marka hiili ma baahni. Mahadsantihiin. Fardaha ha laga dego, Daraawiishtu waa dhig kul yihiin oo waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anigu muddada kale waxaan idiin sheegay, anugu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, fanaanad qabiil maahi. Wallahi inaan fanaanad qabiil ahayn raas
Deeqa Afro, reer Garoowe horta ayagaa looga fadhiyaa inay gabadhan sidaasi quruxda badan intay ugu soo labisatay, weliba u timaaday waqtigeedan, intay usoo hurtay u timaaday si ay ugala qayb qaadato xafladda 1da Agost ee reer Puntland ee u dabaaldegaan. Gabadha intay u timid weliba waxaasi fadeexa ah kula kacday. Qofka laguma xadgudbo, waxa yacni waxaa weeye kolley keeni karo heer in yacni waxaa weye hadda kolley maanta iska kaa difaaco, uu xitaa gacan kula aado. Qofka cawradiisa, sharaftiisa, sumcaddiisa gebi ahaanba lama ogolo. Yacni meel diin gaal iyo diin muslim ay ku qoran tahayna ma jirto in qof lagula kaco xumaan, in waxaa weeye hooyo weyn oo intaa la eg oo da ah in intay soo orodo weliba yani waxaa weye ay faraha gabadhaasi cawradeedii dambe ee waxaa weye gebi ahaanba la aado. Horta maamadaa weyn yani horta qof yar baan u haystay ilaa aan arkay muuqaalka, aan si fiican u daawaday Deeqa Afro wixii horta ku dhacay. Horta waxaan leenahay reer Garowe iyagaa looga fadhiyaa, ilaa iyo hadda wax cadaalad ahna looma soo helin arrintaa ayada ah. Reer Garowe hadda ma aqaan, I don't know, aniga reer Puntland xumaanta waxay ugu badatay. Ani horta reer Puntland ma aqaano. Reer Puntland suuqa xaggaas kasoo godoomi rabo. Haddaa maqasho suuqa xagguu kasoo godoomi reer Puntland ma dheheysaan meel kaleoo maanta faasiqnimo noocan oo kale, ilmo yaroo la kubsado, nin waxaa weye wasiiro yani gabar shaqo u doonatay dabadabada yani waxaa weye ilef ku leh ee waxaa weye ilmo yar waxaa weye iyadana isku galmoonayaan, ee waxaa weye madax yani waxaa weye iyagii madaxdii, dadkii waaweynaa, dadkii waayeeladii, war dadkii oo dhanba waxaa ka dhex guuxayo waxyaaba la halmaalo, maradu shahwa, iyaga dhanbo sex frustration oo ku wada dhacay. Reer Garoowe raggii iyo nimankii waxaa weye waxba iska waayeen. Maxay tahay waxaan xumaantan sanadkii dhasho dhammaadaba kumanaan xumaan ah oo waxaa weeye Garowan ka soo baxayso iyo Puntland iyo gebi ahaanba Gaalkacyo, Boosaaso iyo dhankaas ka soo baxayso? Maxay ahayd waxan? Ilmo yaraa la kufsaday, kan baa la yeelay, nin baa waxaa weye ciyaali. Hadda shalay maxkamadda waxaa lasoo istaajiyey ilmihii yaryaraa, nin baa dusha laga saaroo la yidhi oo lagu eedeeyey, ayadoo weliba la qabiileenayo ninka kufsaday iyo dadka kufsaday, ayadoo la og yahay ayaa intii la qabiileeya waxaa nin baa dusha laga saaray. Shalay waxaan arkayay muuqaalka aad loo wareejinayay, wiilka isdifaacayay weliba laani ciyaalkaa yarkaa ma kufsan, hala keena caddaymaheeda. War gebi ahaanbo gabadhan Deeqa Afraha cadaalad bay doonaysaa. Cadaaladana hadde waxaa Ilahi subxana wa tacala xaggiisa jirta, waan ognahay. Laakiin reer Garoowe, haddaad doonaysaan inay fanaaniin idiin imaadaan, in laidiin soo nahoydo, in waxaa weeye laidinkala qayb qaato farxadda iyo waxaa weye baraaraha waqtiga aad ku jirtaan, hadde waxaa weeye amniga sidiisaba ma ahan keliya qofka in xabad iyo waxaa weye qof dilaya laga ilaaliyo maaha. Amniga qofka cawradiisa laftirkeeda amnigay kamid tahay in la ilaaliyo. Deeqa Afro waxaa weye horta kolley cadaaladda in loo horkeeno maamadaasi weyn ee waxaa arta ku kacday, horta waxaa weeye reer Garoowe iyagay sharaf iyo cizi u tahay, oo magaalada iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland o dhan ayay macnaha waxaa weye waxay u tilmaamaysaa in la leeyahay ee waxaa weeye haddee kolley maxay aheeday in dad loo soo hoyin kara inaad tihiin. Deeqa Afro messagekeeda kolley inaad gudbisaanna adinkay muhiim idin tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono kule, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.